سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintaan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan. Waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladebeheyunbaa maanta buuxda oo sugan. Ma ilaysba, ma iftiinba, mise qalbigay shidan? Ha ka daalinuu dabaaldeg, dabshidoo durbaan u tum, ha kadsoomin, ha ka leexan, tan unbaa ah bar kulan. Dadka meesha soo tuuban, antumu khayra alumam. Maanta waa maalintaan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Intaa kadib, dhammaan ardayda meesha iskugu tigi dhammaantood iyo macallimiinta sharafta badan iyo maamulkaba, waxaynu ku salaamaynaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, maanta oo bisha ay tahay 25-kii bishii toddobaad 2023, waxaynu soo xidhnaynaa oo aynu soo afmeeraynaa dowladdii inoo soo socotay muddadii 7da cisho ahayd oo inooga bilaabmaysay maalintii 18-ka bishii toddobaad. Maanta aynu u fadhino xafladdii iyo gabagabadii dowladdaa soo socotay intaas, laguna abaalmarin doono ardaydii soo dhammaysatay intaas ka soo qayb gashay, lana sii doono shahaadooyinkoodii ay ka qayb galeen. Sidoo kale musaabaqadii ardaydii ku guulaysatay dowladda oo iyagana jawaaistii ay u qalmeen la sii doono. Waxaynu ku bilaaban doonaa aayad Qur-aanka ka mid ah oo inoo akhrin doona arday ka mid ah Maraakis Ulmaa'ida lilculuum alqur'aaniya, Cabdicasiis Ismaaciil Axmed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر، لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن، واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل، يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون.
رقت عيناي شوقا ولطيبة طرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي على محمد. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، يا رسول الله. قلب بالحب تعلق وبغار حراء تألق، يبكي يسأل خالقه فأتاه الوحي فأشرق. اقرأ اقرأ يا محمد، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، يا رسول الله. يا طيبة جئتك صفا لرسول الله محبا، بالروضة سكنت روحي وجواري حاد محمد. يا طيبة جئتك صفا لرسول الله محبا، بالروضة سكنت روحي وجواري حاد محمد. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، يا رسول الله.
Laga soo bilaabo toddobadii bishii Muxaram ee hijiriyada ku beegnayd oo kuna beegan taariikhda miilaadiga 17-keedii ay noo bilaabantay, waxayna inoo dhammaantay 7dii Muxaram, 7dii Muxaram taariikhda hijiriyada iyo 25-kii Julay waafaqsan 2023 taariikhda miilaadiga. Dowladdani wax intay noo socotay waxaa ka faa'iidaystay ku dhowaad ilaa 45 arday baa ka faa'iidaystay, oo ardaydii Maayde iyo arday khaarijkaba isku jirta. Dowladda xagaaga inoo socotay, jiilaalka inoo socotay intii fasaxa. Waxaan halkan ugu mahad celinaa macallimiintii juhdiga dheeraadka inoo soo bixiyey ee waqtigeedii waqtigooda inoo soo huray, innaguna waqtigeena aynu hurnay oo intii dee fasaxa lagu jiray aynu ka faa'iidaysanay afartii kitaab ay noo dhigeen afartaa macallin, oo aynu mahadnaqooda iyo dee aynan abaalkooda gudi karayn intay noo tareen, oo inagoo ah ka kooban, anigoo ku hadlay afkii macallimiinta markiska, waxaan uga mahadnaqayaa macallimiintii inta khaarijka inooga timi dee inaynu wax faa'iidno inoogu yimi iyo inta kaleba dee waan mahadnaqayaa dadkii kasoo qaybgalayaashii xafladdaas iyo intii noo soo qurxisay. Iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, abaalkiina ma gudi karno, aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta ugu horeeyo maamulaheena Allah barakeeye, Macallin Cabdirasaaq Muuse Cilmi,
Baan u mahadnaqayaa isagoo oo la'aantii aanay la'aantii xafladaasi suurto gasheen amba dowladaasi baanay qabsoonteen, oo juhdiga macallimiinta dee macallin kastaba halkiisa ugu tegayay ka soo qabanayay oo intaa intaa inoo kala waday, asaga waynu u mahadnaqaynaa. Waxaynu kaloo u mahadnaqaynaa macallin Xaamid Maxamed Ibraahim, macallin Xaamid Maxamed Cabdiraxmaan, macallinkaas oo asaguna inta ugu badan haddaynu xaflad leenay, haddaynu wax kala leen, intaba nagala qayb qaataa. Macallinka hal mar labaad sacabka ugu celiya macallinkaas. Waxaan kaloo mahadnaq asna u dirayaa macallin Cabdiraxmaan Jaamac Muuse Abuusiiriin oo asaguna dowladaasi noo qurxiyey macallinkaana, iyo macallin Mukhtaar Maxamed Xasan oo macallimiintii khaarijka naga yimi. Dhammaan macallimiintaas waxaan ugu mahadnaqaynaa intay juhdi noo soo geliyeen insha Allah iyo waqtigooda inoo hureen baynu ugu mahadnaqaynaa. Sida karti la'aanta inagoo wax kale u tarayn ducun baynu u taraynaa insha Allahu tacaala. Dhammaan ardaydii ka faa'iidaysatay iyo intii dhegaysatayba, dee dadku laba bay noqonaya: qaarna waa qaar arday ahaa diiwaan gashanaa dee cilmiga halka ka maaliyey, qaarna waa qaar dhegta ka maaliyey. Labadiiba Ilaahay ku anfaco, waana Ilaahay cilmigeeda ha ku anfaco. Dhammaanteenna waxaynu rajeynaya insha Allahu tacaala waqtigaa waqtigiisa qurux badan iyo dowlad kan ballaaran insha Allahu tacala inoo dhacdo xagaaga jilaalka insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إلهي baa keligii mahadle subxaanahu wa tacaala, Allaha muncimkaa inagu nimceeyey nimcooyinkiisa ayna koobi karahayn. Marka labaad waxaan ammaanayaan ku saliyayaa imaamu alambiyaa wa imaamu almursaliin wa qudwatu asaalixiin, nabiyina Muxamed calayhi asalaatu wasalaam. Marka labaad, macalimiinta iyo maamulka qiimaha badan leh ee Markisulmaa'ida lilculuumi alqur'aaniya, sidoo kale ardayda qiimaha badan leh ee xafladda ka soo qayb gashay, kuwa dhigan jiray iyo kuwa aan dhiganba, dhammaantoodan mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin dhammaantiin. Walaalayaal, bani aadamka waxaa qiimaha u sameeya maaha jidhkiisa ee waa akhlaaqdiisa. Walihaadaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ammaanay nebigeenni Muxamed calayhi asalaatu wasalaam, oo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nebi Maxamedow, waxaad ku sugan tahay akhlaaqteeda ugu wanaagsan. Walihaadaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, Muslim wuxuu ku wariyey saxiixiisa min xadiidi Abi Hureyra, nebigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam: maa tawaadaca axadu lilaah ilaa rafacahu Allah. Addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala iskuma hoos dhigo ilaa haddii ay dhacdana rafacahu Allah fi ddunya waalaakhira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor buu qaada aakhiriya adduunba. Waayo altawaaducu bayna xasanatayn, tawaaducayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laysku hoos dhigo. Haddaad cilmi baranaysid, ada kala baranaysidba, waxaa laga helaa laba xasano aada iyo aada u waaweyn. Waa ta koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku jeclaado, uu kor kuu qaado masabkaaga iyo magacaagaba. Waa ta labaadee xubu nnaasi lahu, dadku inay ku jeclaadaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa jacayl kuusoo dhex mariyo. Waa ta labaad, ardayda qiimaha badanna waxaan kula talinayaa inay ku dadaalaan fadlu cilmi dalab alcilmi, cilmiga sharcigii qiimaha uu leeyahay, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo waxa laga soo istimbaaday ee lagu gaadhaya markaasi labadaasi labada. Waayo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna.
Qofka markaasi waddo mara, waddadaasuu ku doonaya cilmi, kuma doonaya adduunyo, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnaha nebigu doonaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u furaa, u yasiraa waddada jannada. Markaasi ardayda waxaan leeyahay, Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala iyo sunnaha nebiga ku dadaala. Intaasaan kusoo koobaya, wabilaahi towfiiq.
Qur-aanku dadweyne daliil qiran weeye, dastuur quman weeye, qowlka Alle weeye, Ilaahay quwadiisu qiraa sugan weeye, quduusu macbuudku qastigu abuur wax qofku uman qaqoradaanka. Kitaab qiran weeye, khilaafna ma yeesho xaqiiqsa. Qur-aanka qofkii u lameeya kalkiisa qulubta xaqiiq u qaata, si fiican u qiiba qiimaa u sugnaaday. Ninkiisa khilaafa kitaabka Qur-aanku intuu qaro leeyahay, ninkiisa khilaafa kitaabka Qur-aanka khasaare ma waaye. Markaas si khushuucsan kitaabka Qur-aanku intuu qaro leeyahay qumaati u dhuuxdo. Qur-aanku dadweyne war maaha, qofkeeni qabiil ma samaysan, qoraa ma abuurin, wargeys qoran maaha, qaran kuma dawadin, abaama qorsheynin, fanaano ma qaadin, wadaad qalinduure dadka uma qarmeynin, niqaad ku mirqaamay qowl yidhi maaha, digtoor shan qof baadhi daawo uu qoro maaha, qabaano ma sheegin, qowsaar kuma baanin, qiraaliya maaha, gargeed lagu qaaday, qusuuso ma keenin, wasiir qodobeeye, ustaadii qaarimina ma qorsheynin, qoraal lami maaha, qataar sixi maaha, qowlina ma sheegin, tuqsoo qabaxlay heshiis kuma qaadin, dad qaarad ku nool wax qibla maaha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. Waxaan salaamaya dhammaan maamulka. Salaan kadib, waxaan si gaara u salaamaya ardayda takharujisaysa ee u soo dhammaaday markaasi dowladii wadnay. Waxaan odhan doonaa dhowr qodob ka hadli doonaa. Mid waan ka cudurdaaranayaayo culummada inaan laga hadlin ma wanaagsana, taasoo mid cududaara. Marka laga hadlayo educationistka ama dadka scholarska ama bartay cilmu tarbiya, qofku markuu yool gaadhayo waxay magacaabaan shan xaraf magacaabaan, oo shantaa xaraf waxa waa S iyo M iyo A iyo R iyo T, loo soo gaabsaday specific, measurable, achievable, relevant iyo time bound. Haddaba waxaan ogaan doonaa si aynu yoolkeena u gaadhno shantaa xarif maxay u taagan yihiin. Specific, qofku markuu wax doonayo barto ama shay uu doonayo bilaabo, waxaa muhiim ah inuu markaasi gaadho wax shay ama cayimo wax loo yaqaano specific. Specific macnaheedu waxa weeye inuu shayga markaasi yahay mid cad oo la garanayo oo markaasi maxay toolay toos loo garanayo. Qodobka labaad la tilmaamo waxa weeyaan dadka educationistka ah ama cilmu tarbiya bartay waxa loo yaqaan measurable. Measurable waxa weeye yoolkan ma la cabiri karaya, yoolkan maya ma la cabiri karayo. Maalan tusaale ahaan, iminka waxaan ku jirnaa sanad dugsiyeed baa dhammaaday, waxaa bilaabmay sanad dugsiyada cusub. Qof walba qur-aanka meel uga gaadhay. Waa inuu qofku markaasi idhaa markaan soo noqdo, markiisaan ku soo noqdo bisha koobaad ama bisha labaad waxaan gaadhaya markaasi intaasu jis, 2 biloodba intaasu jis baan dhammaynayaa, ama 6 bilood intaasu jis baan dhammaynayaa. Yacni waa inuu qofku yeeshaa measurable, waxuu markaasi qiyaasi karo oo la cabiri karayo. Shay kastana waxaa muhiim ah in la cabiri karayo. Shayga ugu wanaagsan, uguna fiican, uguna qiimaha badan waxa weeye waa shayga markaasi inuu yahay mid la cabiri karayo. Qodobka saddexaad waxaa loo yaqaanaa achievable. Achievable waxa weeye yoolkan ama mashruucan ma yahay mid la gaadhi karayo. Labayn soo sheegno, mid specific buu ahaa in la cayimo, midna measurable buu ahaayo in markaas in la cabiri karayo. Ka saxa waxa weeye waa achievable, yoolkani ma yahay mid la gaadhi karayo, oo labadii yoolo hore ku daba xigaayo inga measurable soo qaadato, waxaa tidhi 2dii bilood ama 3dii bilood waxaan gaadhayaa intaasu jis, ama taxdiid baa loo yaqaanaa. Tusaale ahaan, markiis baa dhigataa, laba yool baa soo dejisatay, specific iyo measurable. Labadiiba markay si ay kugu sax noqdaan, waxaad eegi doontaa achievable-kaaga. Waa soo cayimantay, waad cabiratay, laakiin qodobka saaxad achievable ma gaadhay? Intii aad ugu tala gashay 2dii bilood ama 3dii bilood miyaad gaadhay mise weli maad gaadhin? Waana waxyaabaha la isku dhaafay qodobka saxaadoo Qodobka sax waxyaabo la isku dhaafo, labada qodob hadday ku soo hogaagaan, aad soo cayimto, cabirto, kadib kan waa gaadhi karaysaa. Anuu soo ururinaya ama soo koobaya, qodobka afraad wuxuu ka odhanayaa waa relevant. Relevantku waxa weeye waa inaad yoolkaa qiimayso, estimation baad samaynaysaa, waad qiimeynaysaa. Qodobku aan ku soo gabageyna waxa weeye waa time bound. Waxaad samaynaysaa yoolkaagu waa inoo samaysa wakhti uu dhammaado. Shay kastaa saynu ogsoonahay waxay le wakhti la bilaabo ibtidaa'iya iyo wakhti nihaayiya. Waa ina markaasi time bound ku soo xidhaayo aad tiraada markaasi waxay afartaa qodob soo sheegay waa inuu time bound yeeshaa, si aad u garato markaasi in wakhtiga uu dhammaadana wuxuu noqonayaa markaasi mid success ah. Haddii intaa laga wayo, wuxuu noqonayaa mid failure ah. Laakiin waxaa la isku dhaafay keliya town waa qofka joogteeya ama markaasi maxay tole u dhabar adeega. Nolosha laftigeedu waxay noo tilmaamaysaa shayna lama gaadho dhammaadkiisa iyo midhihiisa ilaa la dhammaystiro, markaasi dhabar adeeg loo sameeyo, loona sabro, loona dadaalo. Laakiin dadkeena badankoogu marka laba qodob sameeyaan ay yidhaahdo saasaan doonaya inaan sameeyo, waxaa laga yaabaa waxaa ka iman karaysa caqabado fara badan, dhibaatooyin fara badan. Qofku marka qofku wuxuu sameynaya laba, qofku laba mid noqon doonaa: mid isdhiiba iyo mid aan isdhiibin. Qofku hadduu isdhiibo, waxaa laga yaaba yoolkiisa iyo ujeeddadiisa iyo mashruuciyaadkiisa inuu gaadhi kareen. Laakiin qofku haddii aanu isdhiibin una sabro, qofkaasi waa qofka gaadhaya yoolkiisa, ujeeddadiisa. Waxyaabaha ay dadku ku kala duwan waxaa ka mid ah waa dhabar adeega iyo samirka. Wax walbana waxa uga horeeya marka la bilaabayana attaqwa Allah subxana wa tacaala, inuu qofku Alla ka cabsi sameeyo oo Ilaahay ka cabsado. Waa inuu qofku markaasi dhibaato walba kaga timaadana uu samro. Wabilahi towfiiq.
سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintaan uda soomayn badan, qalbigay looyayo aan ku taamayn badan. Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladaan sugaynaye, xaflad qaaliyo hufan. Waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, gallad eebbahey unbaa maanta buuxda oo sugan. Ma ilaysba, ma iftiinba, mise qalbigay shidan? Ha ka daalinoo dabaaldeg, dabshidoo durbaanutum, ha kadsoomin, ha ka leexantan unbaa ah bar kulan. Dadka meesha soo tuban, antumul khayra alumam. Maanta waa maalintan uda soomayn badan, qalbigay looyayo aan ku taamayn badan. Wax dhaxan dadaalayo uu dulqaadanay raran, hurdadii ka cagnayo ka hayaanay meel dadan. Wax dhaxan dartiinayo ka dhaqaaqnay deel qalan, wax dhaxan dartii u seexday meel habaasna oo baan. Weesha waxaana horseeday galladaasi waa qalin, inta geesu baydhaye gurtidiin umay dhalan. Caqligiinu waa madhan, gaabaygiinu waa xidhan, ma hadday sinaanayaan caalimkiiyo mid dhaqan. Maanta waa maalintan uda soomayn badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamayn badan. Labadayda waalid baa ii horseeday duushatan, ma hilmaama hooyaday, hooya qaaliyo wacan. Alla weyna iga beeri anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaarto ii hadashay in badan. Naxariistii jannadiiba lugaheeda hoos tagan, aabbahay udgoonkii reerka waa baqaaliyo wacan.
Taaladaada mid la mid ah waligayba man helin, si kastoon idin ammaano xuquuqdiinan gudan. Maanta waa maalintan soomay in badan qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan. Ubixii dalkeenna hooya kaa dulqaada weedhisan, uu ninkaa u soo jihaado uu dadaalay maalintan. Hanka waa waxaad u weynoo lagu soo dhisaa qaran, xaq miyaa inuu dalkeenni maanta daashaday muran? Ubixii raajadii dalkeenna hooya kaa dulqaada mugdigan, cilmiguu Ilaahna siiyey iyo jahli maasiman. Hanka waa waxaad u weynoo lagu soo dhisaa qaran, meel saraanu hiigsanayna ballanteenu waa calan. Maanta waa maalintan kay yazuula alalam, فسوف نبقى هنا، سوف يحلو
النقم.
Hadoo dhan iska leh mahad kadib, waxaan u mahad celinayaa maamulka markiska Sheekh Cabdirasaaq Muuse Cilmi Alkhadiib iyo macallimiinta sharafta iyo qiimaha leh ee dowladda ku howlanay, hadday mushrif noqoto iyo hadday noqoto macallimiinta kale ee hawsha waday. Allah subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka hagu daran horta leeyahay. Intaa kadib waxaan mahaddayda aan uga sii gudbayaa ardayda kala duwan ee hablayeynama iskugu jira ee dadaalay, ee dowladdii dhammaystay, ee Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey inay dowladda yimaadaan dhammaystaanna. Waanaad ka wada dherigsantihiinoo marka meel wax laga bilaabo shurrug baa lagu soo dhahda, waa lagu soo yaaca, laakiin cidda thabaadka iyo magaranaysa dhammaysataa way yartahay. Ilaahay subxaana wa tacala idinka wuxuu idin waafajiyey inaad dhammaysataan. Hadda kadib waalidiintii baan u mahadn celinaya, idinsoo tabaabusheeyey, hore idiin soo diyaariyey, idinsoo hagaajiyey, hore idinku soo dadaalay. Allah ha barakeey iyagana, miisaanka xasanaadkana ah lagu daro. Intaa waxaan uga gudbayaa Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkaru ulul albaab. Ilaahi subxaanahu wa tacala waxau leeyahy: miyay simayin dadka ahlucilmiga oo aqoonta leh iyo dadkaan aqoonta lahaynin? Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: maya, ma sinna. Idinka maanta iyo dadka aan waxba garanaynin ma sinidin. Maanta waxaad ogsihiin ood ka dheregsan tihiin inaad dowro qaadateen cilmiya, horena wax waa u taqaaniin, haddana dowladda waxaad ku qaadateen funuun kala duwan. Funuunta uu inoo sheegay mushrifku ood ka dheregsantihiin baad qaadateen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku anfaco horta macallimiintii dhegaysina, Alla miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Walaalayaal, waxaan carabka ku adkaynayaa oon ku celcelinayaa doorooyinka caynkana in laga faa'iidaysto rag iyo dumarba. Waxaynu ku jirnay fasax, soo maa? Fasaxa laba qodobba waad ka faa'iideen. Kow, waqti xagaa baynu ku jirnaa horta, dabeel xaggaad horta waa ka soo gasheen kow, oo indhaa iyo dhagaa wayda ka tuuri lahayd, ma fahantin? Qodobka labaadna aqoon baad faa'iidey, aqoon ayaad faa'iidey, waad fahantay. Haddaba walaalayaal, dowrooyinka caynkana waxaa laga faa'iidaa horta inaad diinta Ilaahay jeclaato. Horta lacag leed kama qaado. Kow, culimo kala duwan baad ka helaysaan, nashaadaad baad ka helaysaan. Waxaa dalkeenna ku yaraaday iminka nashaadaadka caynkana. Shalay xaflad baynu qabannay, xafladdaynu shalay toola qabannay, xamaasaday lahayd iyo khayrkay lahayd waad ka dherigsanteen. Xataa inay ka soo gaadheen macallimiinta xamaasadda inay soo gaadhay, waxba gutaba sii dhaadhici maaye, inay macallimiinta xataa xamaasaddii iyo magaranaysaa inay cidibadiso ay soo gaadhay waad ogeedeen, markhaati baa ka ahaydeen. Haddaba haddaad doonaysa inay cilmiga xaasiliso ood jeclaato ood ku guda jirto, saddex qodob baan carabka marin, hadda u fiirso. Cilmiga markaad baranayso waxa laabuddo ah alxifdi, inaad xifdidin. Oo shalay tolma xifdi baa lagu tartamay mise waxa lagu lahaa kutubta ha laga akhriyo? Xifdi baa lagu tartamayay. Alxifdu muhiimun liطaalib alcilmi xataa wain kaana sacuuban. Sheekh Ibnu Cuthaymiin baa wuxuu lahaa xifdiga iyo in qofku maskaxda wax ku qabtaa ardayga daalibicilmiga muhiim bay u tahay. Qodobka labaad ee uga gudbaya waxa weeyaan alfahmu. Wixii aad xifdiday waa inaad fahanto. Qodobka saddexaad ee aan ku soo khulaasaynaya waxa weeyaan alkitaabatu. Shaacir baa wuxuu lahaa: alcilmu saydun waalkitaabatu qayduhu.
Cilmigu waa ugaadh, cilmigu hee waa ugaadh. Waalkitaabatu qayduhu, qoraalkiisa ah in la sugo oo la xejisto oo la hayuu kugu sugmaya. Marka waxaa la doonaya, walaalayaal, cilmiga inaynu ka faa'iidaysano oo aynu kaga faa'iidaysano. Kolle culima iga dambayso carabka iyaguna insha Allahu tacaala tawjiihaad fara badan idin siin doontee. Saddexdaa qodob iyo qaar kaloo badanba way jiraane, horta saddexdaa qodob iga qabo. Oo Sheekh baa wuxuu odhan jiray: maa kutiba qarra wamaa xufida farra. Wixii la qoraa way sugnaadaan, wixii la xifdiyaana way cararaan. Marka haddaad si fiican wax u xifdido, xifdigaagu wanaagsan yahay, ku darso inaad wax qorto. Oo waayo waxaa laga yaabaaba haddii aad wax xifdido, xifdigii inay wax kaa tushuushiyaan, tushuush lagaaga furo. Marka maxaa dhici karta? Inaad xifdigii ilowdo. Laakiin haddaad kitaabo ku darsato, wuu kuu sugnaanaya. Alcilmu saydun walkitaabatu qayduhu. Maxaa laga wadaa? Haddaad maanta u baahato inaad ugaadh qabsato ood ugaadh soo qabsato, ugaadha soo lama garanayo, sida deerada iyo garanuugta iyo waxa meelahan demiyada laga helo. Haddaad istirahda eriyo, horta ma qaban kartid, laakiin waa la shiishaa, shiish baa lagu dhuftaayo, waa la toogtaa. Cilmiga haddaba toogashadiisa waa maxay? Waa in la qoro. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu sida xaqa layna waafajiyo. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun wasalaamun cala almursaliin.
Hunguri calaf baa xukuma, hantina dhaqan baa shushuba, dadkana hidiisa guud wiiciilaya dhexyaal, xaqiyo walbuuxintiisa, haboonkiyo waalitiisa, hilbiyo ku arooridooda, siduu uga hawl yaraysto halman laga yeeli maayo. Hawiyo tumashoy dhashayda kadaagacan aadiskaga barbaarana qad ku leexday, duuciyo habar qaadan waayay, cir iyo heegu uu noqdaye, hadhaysa dhulaan aqoone, hoygii madhan wiilashiisa, haween dumar baa ka sheegta, hablaha kacay baa u yadha, haldhaa jecel baa u qaybsan, inaan hadlamaan sugaynin, baxnaanana maan horjoogsan.
Bismillaah, alxamdulilaah. Awalan Allah subxaana watacaala ayaan mahad celinayaa. Allah subxaana watacaala ayaan mahad celinayaa inoo suurtageliyey in aynu dowladeeni khayrka badnayn aynu farxad kusoo dhammaysano. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa macalimiinta juhdiga dheeraadkeena soo geliyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ardayda inamyaha laba leh. Aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay macalimiinta, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro cilmigaadna barteen, annagana Allah subxaana watacaala hanaga dhigo kuwii ku camal fala.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. بعد التحية، صلان كدب، waxaan u mahadnaqayaa Allaha casiiska ah ee samadka ah ee jabbaarka ee khaaliqa ee cadiimka ah ee ina abuuray ee nagu galladay nicamka aad iyo aadka u faraha badan leh ee aynaan soo koobi karin. Allah inoogu deeqay amnigiiyo ammaanka, Allah ina siiyey caafimaadka, Allah inaga dhigay dadka islaamka ee muslimiinta ee ahludiinka ee ahlulqur-aanka ah. Ilaahay mahaddiisa kadib, waxaynu ku salliyaynaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqi illaahi cala alidlaaq, xabiibkeennii Moxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam. Ammaan ayuu inaga mudayay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Ardaydii inoo akhriyeysay nashiidada qiirada leh ee nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ka warramaysay ayaa dareenkayga iyo shucuurtayda aada u kicisay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam halkuu inoogu jiray iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu inooga dhigay naxariis Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu inoo soo diray.
Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Allaahuma salli wasallim wabaarik calayh wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta qiimaha badan ee dowladii inoo soo dhammaatay, qaarkoodna inoo daadihinayeen, qaarkoodna wax inoo dhigayeen. Waxaan ka bilaabayaa mushrifka dowladda, walaalkay Macallin Moxamed Haybe Cabdi, oo maalin kasta inoo imanayey isagoo aan darsiyo cashar dhigayn, laakiin haddana dowladda inoo daadihinayey. Sacyigaa iyo socodkaa iyo tallaabaduu soo qaadi jiray Ilaahay miisaanka xasanaadkaa ugu daro. Waxaa marka labaad aan u mahadnaqayaa walaalkay Xaamid Moxamed Cabdi, oo isaguna masaafo dheer soo jari jiray, oo tallaabo kaste iyo arrin kaste oo markii Zulmaa'ida uu leeyahay ka soo qayb gala, danihiisa iyo howlihiisa u soo dayaca, masaafo dheerna u soo markaasi jara. Ilaahay waxaan u weydiinayaa miisaanka xasanaadka inuu Ilaahay ugu daro yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Waxaa ku xigsiinayaa walaalkay Macalin Mukhtaar Moxamed Xasan, oo isna ka mida macallimiintii dowladda inoo dhigaayey, oo isagoo shaqo iyo hawl ku dhex jira oo maalin kasta gelinka hore shaqeeya oo maantadan shaqadii ka yimi, haddana wakhtigiisa inoo soo huraayey oo tallaabo inoo soo qaadayey si uu duruusta markaasi inoogu dhigo. Isagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan ku xigsiinayaa walaalkay Cabdiraxmaan Jaamac Muusa, oo ku magac dheer, ma garanaysaan talo, Abu Siriin, waxaa u raacaa Salafiy Lathari. Sheekhu aad buu jecelaya waana ku faanaa. Isaguna wakhti inoo soo bixiyey oo tallaabo soo qaadi jiray, kana mida dee macallimiinta markiskeenna. Waxaanan ka tegahaynin macallinkeenna walaalkay Nuuraddiin Haybe Cabdi, oo isaguna dowladda ku qornaa, laakiin safar uu ka soo dhex galay oo Burco shishadeeda tegey, oo haddana u soo noqday xafladda iyo munaasibadda dowladda inuu ka soo gaadho. Ilaahayna uu waafajiyey tartankiiyo musaabaqadii inuu ka soo gaadho, xafladdiina maanta uu inoo daadihinayo. Isagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxa aanan ka tegahaynin walaalaha qiimaha badan, Macalin Cabdiraxmaan Jamiil iyo Macalin Sayid Cali Maxamed Sidiiq, oo iyaguna intaaba garabkeenna taagnaa oo abaabulka xafladda iyo dowrada iyo duruusta iyo khidmadda iyo u shaqaynta dowrada, haddii kutub la soo diyaarinayo, haddii fikir lagu darsanayo, intaba ku darsanayey. Maantana iyagoo danale inoo yimi oo danahoodii iyo howlahoodii soo baajiyey, miisaanka xasanaadkaygana Ilaahi tabaaraka wa tacaala u saaro. Waxaanan ilaabahaynin oo aanan ka tegahaynin walaalkay Zakariye, injineerka Alburhaan Media Production, oo xaflad kaste iyo munaasibad kasta inaga duuba, mararka qaar xooggiisa ku darsada iyo wakhtigiisa xafladaha iyo munaasibadaha aynu leenahay, oo isla madashan iyo halkan iyo hoolkan xaflado badan inagaga duubay, adduunna aan inaga qaadin, dacwadda iyo diinta iyo maa'idana ku darsaday. Isagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaanan marnaba ilaabahayn oo aanan ka tegahayn oo aanan dhaafi karin ardayda ee hor fadhiya ee hablaha iyo inamadaba leh, ee qiimaha badan, ee sharafta badan, ee cisigiiyo mudnaanta iga mudan. Run ahaantiina anigu dadka iyaga aan ugu jecelahayba, waayo waa ahlulqur'aan. Wallaahi waxaan jeclahay oo aan ku faraxsanahay oo aan ku faanaa mar kasta inaan idinka idinla joogo, wakhtigayga u badanna idinka aan idinla qaato, aan idinkula qaato fii markasilmaa'ida dhexdiisa, aan idinkula qaato tacliin ama dardaaran jeedin iyo waano iyo tawjiihaad. Idinkana waxaan idin leeyahay sacyigiinna iyo dadaalkiinna iyo socodkiinna Iyo tallaabadiinna Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Cilmigaa aad dalabteen ee darkaa maa'idiya dowradaa aad ka darsateen, Ilaahay ha idinku anfaco. Waxaanan iloobi karin oo marnaba aanan ka tegayn iyagana walaalaha hablaha ah ee qiimaha badan ee madashan iyo xafladdan inoo qurxiyey, ee shaloo dhan hoolka diyaarinayey, ee saaka ku soo kallahay, ee wakhtigooda huray, ee maalkooda huray, ee dhex taagnaa hoolkan iyo maa'ida si ay madashan iyo munaasibadani inoogu qurux badnaato. Sidaad halkaa u qurxiseen, Ilaahay qabrigiinna iyo hoygiinna jannada Ilaahay ha u qurxiyo. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Intaasi waa mahadnaq iyo shukrigii. Waxaan hadalkayga ku soo afmeerayaa, taladayda iyo dardaarankayguna uu yahay laba arrimood oo keliya. Labada arrimoodna aynu dhagaha u furno. Waxaynu iskugu nimi inteenna halkaa fadhidee, macallimiin iyo injineer iyo kamaramaanale iyo ardayba, waa Ilaahay diintiisa darteed. Qarad kale iyo ujeeddo kale oo hoolkan iyo madashan inagu kulmisay ma jirto. Waxaynu iskugu nimid, u wada fadhinaa, isku dhegaysanaynaa, iskugu wada faraxsannahay, u murmaynaa, u doodaynaa, ila shalay wixii dhacaya waad arkayseene, waa liajli diin Illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay diintiisunbaa ina midaysay. Aniga qalbigayga iyo qaradkayga wax kale kuma jiraan, idinkana sidaasaan idiin tuhmayaa. Sida Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu halkan inoogu mideeyey ee diintiisa daraaddeed aynu iskugu nimid, meelo ka wanaagsan Ilaahay tabaaraka wa tacaala haynagu kulmiyo, jannadiisana Ilaahay tabaaraka wa tacaala iskugu keenkeeno. Qodobka koowaad waxa weeye, dowraynu soo qabannay, way inoo soo dhammaatay, tartan baa lagu soo gebagabeeyey, xamaasad buu lahaa. Maantaynu madashii xafladdii fadhinaa. Ujeeddada ka dambaysaa waa maxay? Intaaba waxa loo samaynayo iyo qasdiga iyo ujeeddada ka dambeeya talo waa maxay? Qodobka koowaad waxa weeye, quluubtiinna sidii aan ugu beeri lahayn jacaylka Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisa iyo jacaylka dalabulcilmiga, cilmiga in la dalbo oo la barto oo loo fadhiisto oo wakhti loo bixiyo oo loo socdo, qiimaha uu leeyahay qalbigiinna in lagu abuuro oo dareenka noocaasi aad qaadataan. Intaasoo jeer baan anigu sheegay, ma jecli anigu inaan magacna yeesho, mansab kale aan yeesho, dadaalka iyo ijtihaadka aan wadaa ama laygu faano ama si kale wax u dhacaan. Waxaan jeclahay, Ilaahayna qalbigeyga wuu daalacanayaa, ubaxa soo koraya quluubtooda dareen diineed ku beer. Haddii diinta aad jeclaataan iyo cilmiga dalabkiisa, idinkaa iswadayo is-hogaaminaya. Waayo innagu sidaan weligeed iskuma hor fadhiyaynoo maa'ido looma wada joogayo, qof walaba meel buu ka dhacayaa. Inaan dadka u noqonno miftaaxul khayr, qof dadka khayrka iyo wanaagga u fura oo miftaax iyo furo markaasi ugu noqda. Qodobka labaad waxa weeye, waxaan laydin barayo iyo dadaalkan la samaynayo macallimiinta kala duwane ay idiin hurayaan keliya maaha inaad iska dhegaysataan, bugaagtana aad iska soo qaadataan, idinkuna inaad cilmiga sii gudbisaan oo wixii la idiin dhigay ee laydinku shubay ee dadaalka iyo juhdiga loo sameeyey aanu noqonin kitaab iyo buug meel layska dhigo deetana meel iskaga dhasooba ama qalbiga layskaga haysto intuu ku jectado, hadhowna dee ismasaxoo la ilaabo. Wixii aad barateen, aayad ha noqdo, xadiid ha noqdo, qowl saxaabi ha noqdo, cilmi kale ha noqdo, wixii halkaa aad ka qaadateen ee halkaa aad ka dalabteen ee wakhtiga aad ku bixiseen, markaad ku intifaacdaan, idinkuna khayrkiin iyo dadka kale u gudbiya. Maanta xujona waan idin saarayaa, xujo ayaan dushiinna saarayaa. Qof kastoo halkaa fadhiyo ardayda ka mida waxaan farayaa, codkana ugu adkaynayaa, Waxaad dhigato intaad naftaada ku anfacdo, khayrkaana inaad u gudbiso si uu khayrkaasi u faafo oo meelo kala duwan uu markaasi u gaadho. Waxaan ku soo ururinaya hadalkayga wixii camal iyo dadaal aynu qabannay ee macallimiinta kala duwan ay qabteen iyo ardaydu, Ilaahay waxaan inoo weydiinayaa inuu ka yeelo oo uu ka dhigo mid khaalisu ah wejigiisa. Wixii aynu qabanayn iyo dadaalkii haddii riyaa iyo istusnima ay soo gasho, dee camalkeennii wuu burayaa. Camalkeennii waxaynu wadnay wuxuu noqonayaa wax bura oo habaa'an manhuuraya. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa inuu niyooyinka inoo hagaajiyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu quluubta inoo hagaajiyo, camalkeenna ikhlaas ku bineeyo, Ilaahay dartii ka yeelo, markaasaa nafcigiisa la arkayaa. Wa akhiiran, kolle macallinka waan kala sii dardaarmayo, maanta wuu ka ixtiraasay macallinku, Macallin Nuur, khayr badan Allaha siiye, dee isagaa mikrofoonka hayee. Anigu waxaan aaminsanahay, aan isku aqaanaa inaan ahay intiina halkaa fadhidaba ka ugu liita, ugu hooseeya. Igama aha inaan isdhuldhigayan tawaaducayo. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu baan ku dhaartaye, intiina halkaa fadhiya ee arday iyo macallinbale ka ugu liitee ugu hooseeya waa aniga. Wallaahi low calimuu qabiixa sariiratii la aba asalaamu calaya man yalqaanii wala acraduu cannii wamalluu suxbatii. Wallaahi low kaanat lidunuubi raa'ixa ma istataaca axadu an yujaalisanii. Laakiin waxaan aaminsanahay inaan sharaf iyo karaamo ku leeyahay Ilaahay asturkiisa iyo sitriga Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay haddaanuna asturahaynin oo aan sitriga Ilaahay nagu daboolnayn oo dihaadhku naga qaadmi lahaa, wax badan ayaa muuqan lahaa, dadkuna way naga yaaci lahaayeen. Qofka muslimka ee muuminkana taasaa la gudboon, inuu naftiisa qofku taskiyeeyo oo isbuunbuuniyo oo xitaa isagu uu isku yaqaano inuu khatar yahay, qof caalima, qof cilmi badan, Qur-aan yaqaana, dadaal badan, isaga taasi hoos bay u dhigaysaa. Ilahay wuxuuna leeyahay: falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Qodobka holaan isle waad ku badbaaddaa, Cabdirasaaqo, waxa weeye inaan iskaga dhex jiro oo aan iskaga dhex qarsoonahay dadka ahlu khayrka ee macallimiinta ee ardayda ah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa adduunka guudkiisana inuu nagu asturo, dhulka hoostiisana Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu nagu asturo, maalinta cardiga iyo bandhigga Ilaahayna Ilaahay tabaaraka wa tacaala uuna asturo. Allahuma inna nasaluka caysha sucadaa wa mowta shuhadaa wa muraafaqata alambiyaa والنصر على الأعداء يا ذا المن والعطاء. اللهم هذا حالنا لا يخفى عليك، اللهم هذا حالنا لا يخفى عليك، وهذا ضعفنا وغفلتنا ظاهر بين يديك. اللهم أمرتنا فتركنا، اللهم أمرتنا فتركنا، ونهيتنا فارتكبنا، ولا يسعنا إلا عفوك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ول أمورنا خيارنا، اللهم ول أمورنا خيارنا، اللهم ول أمورنا خيارنا، اللهم لا تول أمورنا شرارنا، اللهم لا تول أمورنا شرارنا، اللهم لا تول أمورنا شرارنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم استرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa malintaan uu tasooy in badan qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran.
Xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan, waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan. Galladebeheyunbaa manta buuxda oo sugan, ma ilaysba ma iftiinba mise qalbigay shidan. Haka daalinuu dabaaldeg, dabshidoo durbaan u tum, ha kadsoomin, ha kaleexantan unbaa ah bar kulan. Dadka meesha soo tuuban, antumuu khayra alumam. Maanta waa maalinta